بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه. Suuraddan waa suuratu Daariq, suuraddii 86aad wey. Magaceeda suuratu Daariq baa la yidhaah. Wasamaa'i wadaariq ayay ku magacaaban tahay. Waa suura makiya oo ka mid a suuradihii soo degay intii rasuulku Maka ku noolaa. Aayadaheeda 17 wey. Siday suuraddan u hadashay waa suura makiya, umuurihii ku saabsanaa caqiidada islaamka ayay ka hadlaysaa, laakiin bacsiga iyo nushuurka ayaa u lafdhabara. Adilooyin waaweyn oon laga kici karin ayay muujisay oo ina tusisa Ilaah qudrad iyo awooddu u leeyahay inuu addoommaha mar labaad soo celiyo wey, oo kolkii horuuba eber ka abuuray inuu soo celiyaa maxay ku tahay waxba. Dhaarasho ay samada iyo xidigaha ku dhaaranayso ayay suuradda warkeeda ka bilowday. Xidigaha muuqanaya habeenkii maalintiina dhuumanaya si dadku ugu hanuuno wey. Dabadeed waxay sheegtay adilooyin waaweyn oo ku tusinaya Ilaah qudrad iyo awooddiisa. Waxay dabadeed ka warrantay waxyaalaha la qarinayo ee maskaxda iyo laabta lagu hayo in hadhow inta la kashifo la ishordhigo dadkuna labada shay ee dunida lagu gudbo oo ah qofka hadday dhibaato ka hor timaad ama isagaa isdaafaca oo quwadiisa iyo tabartiisa iyo awooddiisa ama cidunbaa gacan siisa. Xaggaasaan labadiiba jirin. Famaa lahu min quwati walaa naasir, tabar wax lagu maquunsadaana meeshiima taal, wax gargaar iyo garab ku siina inayan jirin ayay sheegtay. Waxay warkeeda qiimiga badan ku gabagabaysay inay qur'aanka ka hadashay, innahu laqawlun faslun wamaa huwa bilhazli, oo sidii tan oo kale ay u tiri bal huwa qur'aanu majiidun fii lawxin maxfuud, ayay tanna qur'aankii xaqiijisay wey. Iyadii oo bilaabatay waa tana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddasan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wasamaa'i baan ku dhaaranayaa cirka, waataariqi xidigga guuran ku dhaaranaya, xidigga guuraya habeenkii. Taariqu waa kullu maa yajii'u bileyl, habeenkii wixii yimaadoo dhan baa la yidhaah. Kolkaa xidigga waxa taariq loogu bixiyey habeen buu soconayaa, maalin muuqan maayo. Waa qudro yaab loo Ilaah leeyahay. Wasamaa'i cirkii baan ku dhaartay, wataariqi xidiga cawada dheelmadaan ku dhaartay. Ashkaasheeda xidigaha iyo midabyaalka ay leeyihiin iyo say u shaqeeyaan iyo socodkooda qudro cajiiba wey, in lagu dhaartay mudan yihiin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya ma taariq, taariqaa lagu dhaartay waxa uu yahay. Kolkaasaa lagu sheegay oo lagu yidhi annajmu xidiga wey, asaaqibu duleelinaya mugdiga, oo isagoo carshiga ku yaal oo samaawaadka ka shisheeya ayuu intuu intaas soo wada gudbay yuu halkan kaaga muuqanaya. Kolkaa hawo badan buu soo jiiraa oo halkaanuu kaaga muuqanayaa wey. Kolkaa xidiga inuu mid gaar ahaaneed iyo ururka yahay iyo inuu yahay caam, caam ahaan baa wanaagsan. Kolkaa xidigahoo dhan ayaa ifa, meel saray ku yaallaan oo dhoweyn, haddana hawo badan bay soo jiiraan, iftiinkoodiibaa halkan kuugu imaanaya walow ayan la tirsan karin dayaxa iyo qoraxda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya ma taariqu xidiga guuraya waxa uu yahay. Markaasaa rabbi yidhi taariqii annajmu xidig wey, asaaqibu duleeliya ama dalooliya mugdiga. Wixii loo dhaaranayo waa maxay? Waxa weeye in kormeerayaalna dul saaran yihiin oy jirta ilaalin lays ilaalinayo, muraaqabiyo kontaroolo xun iyo sanba waxaad samaynayso dhan la ilaalinayo. Waatan wixii lagu dhaartay in kullu nafsin naf kulligeed lamaa calayha, naf la arkaba dusheeda waxaa ah xaafidun malag ilaalinaya oo xun iyo sanba waxay ku hadashay samaysay qoraya wey. In kullu nafsin intaasi laba macnay ixtimaasha, inay tahay mukhafafa min athaqiila iyo inay naafiye tahay. Markaad ka dhigtid mukhafafa min athaqiila wuxuu warku noqonayaa inhu arrinka wuxuu yahay kullu nafsin naf kulligeed lamaa calayhaa xaafid, marka la maashidi maysid. Inhu sha'niya kullu nafsin naf kulligeed lamaa calayhaa korkeeda waxaa xaafidun malag ilaaliyow.
Haddaad naafiye ka dhigtid lamaabaa sidii bimacnaa ilaa bay noqonaysaa. Macnaha wuxuu noqonayaa in kullu nafsin maa kullu nafsin naf kulligeed ma jirto, lamaa haddayse jirto calayhaa korkeeda xaafidun ba ilaa calayhaa xaafidun. Markaad in ka dhigtid naafiyo lamaa intaad shitid bay bimacnaa ilaa noqonaysaa. Macnuhu waxaa weeye in kullu nafsin maa kullu nafsin naf kulligeed ma jirto ilaa haddiiba nafi jirto calayhaa xaafidun ba malag ilaalinaya xun iyo sanba waxay samaysaa wey kaa doonataa ka dhigo. In kullu nafsin naf kulligeed lamaa calayha naf la arkaba dusheeda waxaa xaafidun malag ilaaliyo. Falyandur ilinsaanu mima khuliq. Adilaa marka lagu siiye kutusisa awoodda ilaah uu karo dunidan uu dhisay kolkii horeba haddana intuu baaba inuu sideedii u soo celiyo dadkii uu aakhira kula xisaabtamo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi falyandur bal ha dhowro alinsaanu qofka mima waxa khuliqa laga abuuray. Goorta ilaah wax dhintay soo celin maayo aada leedahay abuuriddaadii dib ugu noqotanaa kugu filan. Awalaa yadakaru linsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yakun shay-an oo kale. Kolka maxay ku kala duwan yihiin? Kolka hore waxaa lagaa abuuray baaba buu ahaa, meel baabaa lagaa abuuray ee raad iyo laf iyo wax meeshaa ku yaallay ma jirin. Kolka haddana haddii mar laba adoo baaba'ay lagu soo celiyo adigu bal kala bixi abuuridaadii horiyo tan dambe see u diidaa wey. Falyandur ilinsaan insaanka ha dhowro isagoo ictibaar iyo maskax fayo wax ku fiirinaya miman waxa khuliqa laga abuuray. Jawaabta arag, khuliqa insaanka waxaa laga abuuray mimaa inbiyo daafiqin boodboodaya yakhruju ka baxa min bayni sulbi dhabariyo wa taraa'ibi kalxamaha inta udhaxaysa. Intaasay ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan inta u dhaxaysa lafdhabarta iyo kalxamaha, intaasaa dhacaanku ka yimaad. Waana dhacaankii labada qoloba ka imaanayey oo kalxamaha ka dumarkaa ka yimaada, dhabarkana ka raggaa ka yimaada. Labadaa dhacan oo midna kalxamaha ka soo booday midna dhabar ka booday oo madaxa isku dhuftay ilmagaleenka isku hardiyey ayaa laga abuuray. Kolka adigii waxaa lagaa abuuray inaad tidhaahid cid isoo celin kartaa ma leh. Kolkaa gafkaaga arag, khuliqa insaankii waxaa laga abuuray mimaa inbiyo daafiqin boodboodaya sabin shubmaaya laguma dhihin sida rabbi xogta og yahay. Arag, dhacanku waa boodbooda oo tadafuq waa macnihiisu boodbood wey. Kolkaa in yar in yar buu u yimaadaa oo waa boodboodaa, waa gantamaa. Maaha markaa sida tubooyinka wax sabaax le ma aha, waa wax gangantamaya sida la og yahay. Arag, waxaad adigu aragtay weligaa ma aha, waxaad og tahayna ma aha, laakiin waa lagaa og yahay. Waa lagu sheegay waxaan wax gangantamaya ama xagga iyo kalxamaha ka soo gantamaya ama xaggan ka soo gantamaya, markaa bashkax isku dhahaya. Innaa khalaqnaa insaana min nudfatin amshaajin barax ah yaan ka abuurnay. Awalna suuratu dahri baynu ku soo marnay. Khuliqa insaankii waxaa laga abuuray min maa'in biyo daafiqin boodboodaayo yakhruju ka baxa min bayni sulbi dhabadhaxdi iyo wataraa'ibi kalxamowey. Kolkaasaa rabbi yidhi innahu ilaaha saa yeelay ee dhacaankaa xun ee boodboodaya insaan kaamil oo buuqaya ka abuuray calaa rajcihi insaanku awal meeshaa ka abuuray soo celintiisa laqaadiru waa kala. Caqligaa lagu garan kara, see loo odhan karaa liima soo celin karaayo? Maxay ku kala duwan yihiin? Innahu ilaah calaa rajcihi insaanka soo celintiisa oo mar labaad loo soo celiyo nolol labaad laqaadirun eebba waa awoodaa yowma maalin buuna soo celinayaa tubla saraa'iru wixii qarsoonaa dibadda la keenayo oo wixii maskaxda iyo damiirka iyo qalbiga lagu haystay ee xunaha ama wanaagaha saasaa laysu agmaraya. Kolkaa qofka wuxuu caqiidaysan yahay iyo xun iyo san wuxuu qabo iyo wuxuu niyada ku haya yaa og, ilaah baa la og. Innahu caliimun bidaati suduur. Ma ogaan kartid mana ogid waxaa qofka calooshiisa ku jira, laakiin maalinta inta la kashifo bannaanka lasoo dhigo ayaa lagula xisaabtamaya. Yowma maalin ayaa insaanka la celinaya tubla saraa'iru wixii qarsoonaa dibadda la keenayo oo wixii aad lahayd qarso ee meel laab iyo luuq la gal ee ama camal aad samaysay ahaa ama ictiqaad caloosha aad ku haysay ama afkaar ee maskaxda wixii baa dibadda la keenaya. Waxa dibadda marka la keenaana haddaan waxaaguba ku wanaagsanaan oo waxaas lagaa kashifay xumaadaan awoodaad maalinkaa wax isaga dhicisaana ma lihid, cid gacan ku siinaysaana ma lihid. Waa labada adduunyada lagu gudbo. Hawl markay kaa hor timaado ama adigaa ismaareeya oo meeshii ka baxa ama cid baa gacan ku siisa, taa labadii male. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah famaa lahu insaanka uma sugnaanin min quwatin xooguu isku daafaco walaa naasirin wax u gargaaroo gacan siiyaa midna ma jiro. Wasamaa'i daati rajc mar labaad baa dhaartii lagu soo noqday. Waataynu nidhi samada iyo dhulka waxa sheegmadooda loo badinayo dee waa dunida labada u aasaaska ah.
Cirkaa ku dadan iyo dhulkaa gogoshaa, kolkaa adduunyadu waa daar, innagiina waa ku dhex noolnahay. Xagga dhaqaalahana dhulka waataynu hooye ku tilmaannay, cirkana aabbo oo kale. Kolkaasaa iyaga daa'iman lagu dhaaranaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wasama, cirkaan ku dhaartay, samadii daati rajci, laabashada u saaxiibkay waa roobkii, oo waxa weeye dayrtiina waa da'ayaa, guyiina waa da'ayaa, mar walba waa soo laabanaya. Kolkaa rajciga iyo noqoshada tan waxa noqonayo waa roobka. Calal cibaadi buu roobku ku soo laabtaa xiinan bacda xiin, hadduu da'aya haddana mar kaluu imaanaya. Kolka samada ku laablaabata dadka ee roobka mar walba ka yimaad ayaan ku dhaartay wey. Wasamaa cirkii baan ku dhaartay, samadii daati rajci, roobka noqnoqda ee ku soo noqnoqda addoomaha oo saaxiibka ahayd baan ku dhaartay. Wal arli dhulkii baan ku dhaartay, iyaduna daati sadci dildilaaca u saaxiibka ahaydoo roobkaa noqnoqonaya markuu ku dhaco inta ay qarartoo dillaacdo ayaa nabaad ka soo baxaya iyo daaq iyo miro wey. Kolkaa labadaad ku dhaqan tihiin ee ku degan tihiin ee midna idinku dadan yahay, midna dusheeda fuushaan, mid roobka ka yimaad, midna midhaha dhasha, labadaan ku dhaartay. Wal ardi baan ku dhaartay dhulka carradii daati sadci dildilaaca uu saaxiibka ahayd ee innahu qur'aanka dushiina lagu akrinayo la qawlun eray wey, faslun kala bixiya xaq iyo baatilka. Waxa weeye meel aayad timidii hadal damba male. Awal baynu ku soo marnay suuratu Ghaafir, maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Hadalka dhexgal iyo shaandhiya baarid wuxuu leeyay intaan waxyiga iman, waxyiba hadduu yimaadaa war male, ama rumeeyo qaado ama beeniyo gaalow, labadaa maahaane isnagaajin damba male. Kolkaa waa qowl fasli ah, xaq iyo baatil buu kala saaray, run iyo been buu kala saaray, saxiix iyo faasid buu kala saaray, xaraam iyo xalaal buu kala saaray. Kolka erey kama dambaysa oo wax walba kala gooyey weeye qur-aanka. Innahu qur-aanka la qawlun hadal weeye ama erey faslun kala gooyey wax la arkaaba. Wamaa huwa qur'aanku maaha bilhasli, cayaar ma aha. Qur'aanku cayaar ma aha oo sida aad moodeen iyo si ku dhow toona maaha wey. Wamaa huwa qur'aankii ma aha bilhasli, cayaar maaha. Maxaa yeelay see cayaar u noqdaa? Liannahu kalaamu axkami alxaakimiin, ilaahay axkami alxaakimiinka ereygiisa wey. Kolka waa xikmatun baaliga, murti yool gaartoo kama dambaysa wey. Kolka wamaa huwa bilhasli, cayaar qur'aanku ma aha. Inahum yakiiduuna kayda, inahum qoladii kufaaru markaa loo soo jeestay caasiyaalka ahay oo iyagu markaa islahaa qur'aanka kan iyo nabigan lagu soo dejiyey iyo inta rumaysay baa ka farxasho dabar gooye. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, inahum waa mushrikiintii yakiiduuna qur'aankii iyo rasuulkii iyo mu'miniintii bay shirqoolayaan kaydan shirqoolid oo inay ka farxashaan oo dabar gooyaan bay rabaan. Ilaahna wuxuu yidhi waa akiidu kaydan, anna iyaga inaan abaalkooda farugush baan doonaya. Tii ilaah baa meel marta, walaa yakuunu ilaa maa araad. Kolkaa iyagiibaa waxna ilaa hanuuniye oo mu'miniin noqdeen, waxna laga faraxashay. Diintiina ilaa yowmina haada waa baaqi. Kolkaa hagartoodii maxay noqotay? Midan meel gaarin, tii eebbaa meel martay. Innahum mushrikiinta yakiiduuna xaqii bay hagarsanayaan oy shirqoolayaan, maray rasuulka aan dil la yidhaahdaan, maray mu'miniinta ku soo duulaan, maray qur-aanka ka been sheegaan. Waxoodu waa hagar cala alxaqi wa ahlihi, xaqa iyo dadkiisii bay hagarsanayaan oo shirqoolayaanoo inay baabi'iyaan doonayaan. Kuwa maalinkaa lalahaa kuwa maanta kasii hagar iyo shir badan wey, kuwan maanta ayaa ka hagar badan. Innahum iyaga yakiiduuna xaqii bay hagarsanayaan oo shirqoolayaan oo mu'aamaro iyo inay ka farxashaan bay doonayaan. Kaydan shirqoolid, rabbi baa yidhi wa akiidu, anna iyagaan hagarsanaya kaydan hagarsanid oon abaal marinayaayo intaan waxooda buriyo oon iyaga baabi'iyo ayaan xaqii taam yeelaya. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Kolkaasaa rasuulka la yidhi famahil ukaadiyo alkaafiriina gaalada bal waxoogaa u sug, amhilhum sug, waa tawkiid, mahil iyo amhilhum isla meeshii wey. Famahil sug alkaafiriina gaalada. Markaasaa markaa nabiga lagu adkeeyo oo la yidhi amhilhum u sug ruwaydan waxoogaa. Waxaa weeye adigu ha ku fududaanin, dacwadaada wado, anaa iyaga abaal marinaya adduunka iyo aakhira labadaba kula xisaabtamaya. Suuraddii waa maki, ciidamo iskuma hagaagsana, jihaad weli lama waajibinin. Kolkaa dacwada wado, hana ku fududaanin oo sidii nebi Nuux oo kale u habaartamoo kale. Kolkaa marka asxaabtu intuu dhibka ka bato ay rasuulka ku soo calaacalaan oo yidhahdaan maa nimanka habaartid, inamaa bucistu raxmatan lilcaalamiin buu odhan jiray, habaartami maayo. Kolka tii baa laleeyahay famahil, iska kaadsoo sugo, dacwadaada wado, wixii rabbi iimaan ugu talagelay waa soo hanuunaya, waxaan rabbi iimaan ugu talagelinna waxbaa laga qaban doonaa, adigu ha ku fududaanine waxooga. Oo waxay lamid tahay yacni ha ku degdegin Walaa tastacjil lahum bay lamid tahay. Famahil usug alkaafiriina kuwa gaaloobay, amhilhum u kaadi ruwaydan waxoogaa. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam.
Jazaak Allah khayr.